Maantana ista fasax, ista fur gurigaadi waa ta soo saaratay gabadhay. Haddaa nacda fur, saasaa la dhaho. Reerkiisa ninkaas, ciddiisa iyo reerihiisa hadday i daawanayaan Daarood, ninkaas saasaa dhahaan. Weliba Majeerteenta saasaa dhahaan, ama hooyadiisa ama familkiisa hadday i daawanayaan, ninkaas la hadla, madaxayga ha isiiyo. Ilaa aniga gabar muslima ahay, maanta waa awoodaa inaan inta dharta dhigto, dhaqan taaladan dhaqantooda aan raaco, aan maaragtay hayacda iska noqdo, saa raba aan u dhaqmo, asagoo nin qaba ninkana aan mehersado, waa awoodaa, ma fahmi? Laakiin aniga waa hadda waa idiin sheegay. Hadhow haddaan nin kale u tago, ima dhihi kartiin Istaahile gabar muslim ma tiid miya? Gabar Soomaaliyeed ma tiid miya? Maxaa ninaaba tuqabee, ninaaba tuqabee, nintaan tan xaa u tagta? Hadhow ha idhihina. Hadda hadhow inta ay dhihi lahaadeen, hadda maanta Soomaali Maxamed ay tarabi siiya, Soomaali Maxamed ay tarabi siiya. Ani markaa waaye cid kale oo tarabi siiso ayaa maanta miidiyaa soo fadhiistay, dhibaatadeedana idiin sheegtay. Dadka oo muslimnimada ay ku weyn tahay, oo soomaalinimada ay ku weyn tahay, oo diinta islaamka ay ku weyn tahay, oo muslim ah, nintaas hala hadlaano, hala hadlaano, hala hadlaan. Lambarkiisa ha raadiyaan, anaa idin siinaa lambarkiisa, la hadla. Oo waxaa dhahday gabadhi guriga haddaa tan saartay waa gabar Soomaaliyeed, haddana gabaraa mehersatay oo qabtay eede xaqay kuu leedahay gabadhay. Haddaad guriga ta saaratay, waraaqadeeda sii, fur gabadha, waraaqadeeda sii. Gurigaaba ta saaratay, maxaa ta qabtaa gabadha? Fur. Hadhow nin kale haddee raacdo, waa qabaa iyo waa qaban iyo hadhihin, saas dhaha. Meel iga saara ninta.
Istaahili abaay, waa ku salaamay.
Taa qaada baa seeta.
Abaay, I'm so sorry. Wallahi beerka ay xanuujisa, aad iyo aad aan uga xumahay. Ani hadda wiilkaas nambarkiisa ma hayo, laakiin profilekiisaan gelayaa, snapka inaan ka wacaan isku dayaa. Waxaas wax aan raalli ka nahay maaha. Wax caadadeena iyo dhaqankeena ahna maaha Soomaali haddaan nahay. Weliba beeshuu sheeganayo anoo ka mid ah yacni. Marka anaa wacaya hadda, I hope inuu iga qabto. Abaay, isdeji macaane, isdeji oo ku baryaaya.
Maxaa isdejiyaa walaal?
Wallahi beerka ay xanuujisay.
Maxaa isdejiyaa? Adi maanta hadda baaya ninku qabo oo ku furaynin waa fiiri dhegeyso horta, walaashay, walaashay la hadal.
Uu edeb daran yahay waxaas, diin akhlaaq ma aha.
Naagtaan haddaan nacdo oo qoltaada ta saarata, maxay kuu banaysa diinta inaa waa ku furanahaa tiraade oo saas ay taada wada baxdo?
Haya,
Laakiin gabadhii maku furaay, maku furaay haddaa leedahay oo madaxeeda xoog ku haysanayso, qolteedana aad tasoo guriga kuula joogta, maxay ta soo saarta walaal?
Aad iyo aad.
Ma dhaqan ba?
Waxaas dhaqanna maaha, akhlaaqna maaha, waxaas dayuusnimo waaye. Waxaa shaaric muu kugu daynaya? Waxaas edeb darro waaye abaay.
Ashaatee Walaa tii ila dhashtay, walaaltii oo aabbaha dhalay oo nintii shalay igu meeriyo shiiqa sheeganayna ha isoo sheegan, waxa igu dhahay tashaatee.
Waa ku
Maalin walba waa
Waxaas akhlaaq xumo waaye.
salaamayaa.
dhibtisaa nin iigu teensanaysay.
Istaahil, waa ku salaamayaa.
Gabadha waa inay wax barto.
Abaa, waa dhowahay.
Calaykum salaam baa.
Istaahil abbaye, waa lagaa khaldan yahay. Waxaas hadda inuu sameeyana aad iyo aad waa khalad. Goormaa isugu keen dambeysay? Goormaa ka timi?
Haddaaba guriga iga soo saaraba, borsadeedu waa taasaa walaal.
Gabadha shaaricay taagan tahay, nambarkiisa ma haysaa nin wax bartay?
Isug adiga marka Hayf isug. Hadda adiguma banaankaa fadhidaa? Banaanka kuu soo saaray?
Banaankaa fadhiyaa walaal, mana rabo nintaas inaad ku noqdo. Madaxayga lahaa isii, madaxeedii isku dhejini, madaxayga soo qaada. Ani hadda hadhow inta ay dhihi lahaadeen nin kale maxaa u raacday, waa lagu qabaaye, naag nin qaba aheede, intaa lay dhihi lahaa media laysdhex masii lahaa. Nintaas hadda gabadhaas istafasax ku dhawa walaalow, gabadhii qoltaa gurigaa ka soo saaratay, istafasax ku dhaha, gurigaa soo saaratay. Banaantaa usoo saartee.
Maya, horta Istaahilay, waa xaq baa u leedahay inuu waraaqdaada ku siiyo, waayo shalay idinkaa isku faraxsanaa, maantana haddii aad waxa weydiiday, mar walba qofta xaqa yeelanayso waa adiga. Maxaa khasbay inuu banaanka kuusoo saaro? Dhaqankaas dhaqan Soomaaliyeed ma ahayna, dhaqan Majeerteenna ma ahayna. Maxaa khasbay?
Waxba tamaalayn, I don't know waxa qasbo, waxba tamaalayn, ani mafahmay.
Haye.
Ah, waxa taalay ani ma lahan, wax ma ka sameyn. Sila saata markuu imaaday sidaa sidaas dhahay.
Gabadha maanta dhan ka sheekeynayso way isku dhaceen only, laakiin banaanka uu eriyadaasa edeb darro ah.
Okay, walaal marka
Marka nambarkiisa hadaa haysid, ninka inuu wax bartay abuu wac.
Walaal iskumaana dhicin, no, walaal, iskumaana dhicin. Saata markuu imaaday wuu igu soo boodale, wuxuu dhahay inaa waa iga soo dhamaatay, inaan ku furaa rabaa. Walaaltay markaa u wacana, walaaltay waa igu furi waaye. Walaaltayna wuxuu yidhi ha sheeganin, asnaftirisa ha sheegan oo igu yidhi aabbahe iyo qabiilkeyga waaba taa saaraba. Nintana wuxuu nintana boorsadeediiba ii soo tuuray, iga bax buu igu yidhi, mana i furin, mana ii qabo.
Okay, adiga marka hore
Marka maxaa sameeya hadhowne? Hadhow haddaa maanta nintana teersado, dadaa i dhahayo gabadhaa muslin maa miya, ninaan ku xirnay. Maxay tahay nintaan kale?
Okay, khaladku meeshuu ka jiro, khaladka meeshuu ka jira anaa kuu sheegaya. Marka isagu marka hore adiga markaa labadiin ahayd wuxuu lahaa waa ku furayaa. Markii aad walaasha walaalkaa la hadashay oo aad u geysana, wuxuu yidhi gabadha furi maayo. Saasuu sameeyey.
Uu ku inkiray.
Furi maayo ma dhihin, furi maayo ma dhihin, furi maayo ma dhihin, laakiin wuu dafiray, wuu dafiray.
Maba irin, maba oran uu yiri.
Maba iranoo dhaa, wuxuu dhaha bas way i dhibtay, haa, dhibaato sheesheegta, way i dhibtay, waa ta seexa la ahay, saasoo dhahay. Laakiin gurigaa ta soo saaray, waa furay, waa furay.
Afcad umuu dhihin saasaan ku dhaha muu dhihin.
Su-aasha muhiimka aan ku weydiinaya style waxa waaye wax yar isugin nin wax bartay abaay hadda ma kaasoo dhamaatay adiga inaad ku noqoto mar
Okay, sugda adiga Hayfa.
Iga soo dhamaata ma Rabi, ma rabi, ma rabi nin guriga iga soo saartaa, ma rabi ani.
dambe wiilkaas ma rabtid?
Okay.
Bas ula hadla marka.
Keliya hadda Maya, maya, ila hadla walaalayaal oo yahay horta inaa qalad ii fahanto ma ahan. Ani maadaama gabar media ku jirta ahay, gabar aa barateen aan ahay, macnaha birita maala wixii jira idin sheegaya Soomaaliya Soomaa. Anaa
Waa sax, waa sax,
Aad
waa dhintay
waa waa saxsan tahay.
iyo aad.
Fiiri, dad Soomaaliyeedaa tihiin. Shalay ninkaan markaa meersanayo waa igu odeedeenoo dee markaa raaco la noolaaday oo aan teedsaday waad igu aragteen soo maa. Biri haddaa nin kale aan nin kale anoo nin kale la taaganaya aragtiin, waxay dhehaysin maano style aawo ninkii hore ku qabay, aawo wiilkii aan kuu odeen oo ku qabay ay dhihi leedeen moo. Saas darteed marka inuu wiilkii xumeeyey naagteedii oo banaanta iigu soo saaray uuna maaragtay toosna waa ku furay ii dhihin.
Aad iyo aad.
Wax kastoo dhibaatana igu dhaceen, walaalta tii walaalta walaalka sheeganaya walaalaan ku ahay idhahayana oo igu yidhaha isheeganin aabbaha iyo reerkaygana anaa taa saara oo igu dhahay, ninkina oo asoo i qabo oo nin ee isbedelo oo banaanta ii soo saaray. Intaasaa dee ani idiin sheegay maanta, taasaa igu dhacday. Marka beri Marka beri haddaan nin kale igu aragtiin ha idhihina istaayile nin baad ku qaba, ha idhihina ani ha idhihina hadda.
Okay, iisu marka. Okay, istaahil ma hadli karaa marka?
Because diinta Yari anaga dad muslimaana, diinta islaamta ma qabto nin naag qabo guriga banaanta usoo saaray, diinta ma qabto. Nin naag qabo, nin naag qabo
Ma waa khalad.
Ma qabto, ma qabto.
asoo shaqaysta Naagta biil uuna siinaynin oo qarash siinaynin, diinta islaamta ma qabto. Maalintuu i meersada dhartuu igu meersadaa ilaa hadda wataa, xataa dharta igama bedelin, dhar imuu soo digin, biil imuu siinin, lacagteedii anaa aa wato ilo cunaayay.
Aad iyo aad.
Okay.
Maantana wuxuu abaalteedii iigu tugay inuu dhartii ii soo saaro alaabtii.
Okay, mudigar marka qofta la dhahaa Hayfa horta oo ka horta xagga waxa ka cadeynayaa rashka saaxiib hadda ay maqlayso niyo waa khaldan tahay, Beeldaaje waa khaldan tahay, waxaana ku khaldan tahay gabadhii shalay aa public ka tiri waa mehersaday, waa xaaskayga, oo aad ku faanaysay oo waxa weeye gar iyo gardarraba aad madaxa kuu saarayd, inaad maanta gurigaagii ka soo saarto kow waa khalad. Oo marka koowaad gabar aad qabto inaad banaanka u tuurto dhaqan islaamna maaha, dhaqan soomaaliyeedna maaha, waa midda koowaad. Midda labaad, niyo gabadhan waa gabar soomaaliyeed weeye, waana qof sharaf leh, qof qalbi wanaagsan weeye. Khaladkan hadda aad u geysatay qof u qalanta maaha. Waa waxa weye dheeman in waxaas kugu dhacan anigu waa ka xumahay, kumana waxa weye taageersani reerka uu kasoo jeedo iyo waxa weeye reerkaa sharaftarna kuma raacsana. Mar walba qofta loo garaabayo waa adiga, qofka mar walba saxsan waa adiga. Okay, hadda muhiimaddu xaggee baa rabtaa istaahila inaad tagto hadda? Xaggee hadda maxaan samaynaa? Xaggee ku qorshaysan?
Xatee maxaa adi tartaa walaal? Waxa ii qorshaysa anugu dhibtaasaa igu dhacaan kuuri keliya, maadaama nintaas citoo reer tahay dee ogaada leh. Ani waa idiin sheega leh, hadhow haddaa nin kale igu aragtiin ha idhihina gabar soomaaliyeedaa tahay gabadha, hadhow ha idhihina ha isabca raacina meeshaan ninaan kuu odeyna aawa ninkii kale ha idhihina, maadaama dee qof media ku jirta ahay ha igu caayinaan ta wadaa macnaha. Because maanta Ninka fiiri, asagoo muslim ah yacni maanta ani fiiri shalay dantaa u mehersadaa qabaa.
Hadda ma waxaa ka rabtaa?
Aniga haddaa yacni danta u mehersaday oo gurigiisa ugu xaroodaan qabaa. Haddaa yacni asaga nin aan ta maarmo, haddaa anuu nin inaan guursado aan ta maarmo, ama nin gurigiisa inaan ku noolaha aan ta maarmo, maba guursa lahayn ba asaga gurigiisana maan joogi lahayn haddaa qof isku filan ahaa. Laakiin waxaan u guursado inaan isku filnayn tara baa u baahanahay nin aan u baahanahay iyo nin xalaala iyo meel aan ku noolaado. Tii way dhici weyda, ninka guriga oo iga soo saartay, fahmay oo nin oo naxo igu noqday guriga oo iga soo saartay. Xataa uu awoodi waaye intuu iga furo oo si tartiiba sharaf leh inuu inta ii furo uu awoodi waaye oo intuu isoo wado. Hadduu xataa i nacay, ilaa qof guri taa saarana waa qofku nacaye. Hadduu xataa guriga iga soo saarto uu awoodi waaye inuu meel igu hubsado, inuu dee maaragtay meel aan kusii noolaado uu isii deeyo, maadaama qof dumar haddana gabar soomaaliyeed ahay. Wuu awoodi waaye inuu meherkeyga isiiyo, $5,000 ku mehersaday. Wuu awoodi waaye inuu maaragtay guriga xataa iga bax furaa isiiyo intaa meel raadsanayo. Wuu awoodi waaye walba maadaama uu gurigiisa iga saaranayo inuu madaxayga isiiyo walba maaragtay meherkaas uu igu mehersaday, maadaama annaga dad muslima aan nahay. Wuu awoodi waaye inuu maaragtay madaxaygana uu maaragtay iska teesiiyo, wuu awoodi waaye. Laakiin waxa awoodo taliya u fududaatay inuu aniga guriga iga saaro. Tanna waa adduunyo. Maanta haddaa aniga i dhegeyso walaalkay, maanta ani haddaa nin kala raaco maaragtay, ani maanta qof sharci haysata ahay, ma fahamtay? Lama jooro guri waa helayaa, dowladdan Jarmalka ani sharci waa isiisay. Lama jooro mustaqbalkayga iyo nolosheedana hore u wadanayaa. Dadkaani caayna ama waa xanuunsan tahay dhaha ama ku farxi doono inuu ninka guriga iga soo ceeriyana. Ani maanta naag guri laga soo ceeriyo ama la furay ama dee ninkii asoo furin xataa guriga kasoo bursaday banaanka usoo saaray ee la nacay, aniga uma horeeya, naago badanaa iiga horreeya, wayna dhacdaa. Waxaana waa wax dhaaci karo, waana bili aadan ninka naftarkiisa.
Dee anigana ma mudnaan in saa layla dhaqmo, walaalkeyna oo sidaa iila dhaqmo oo idhaho cideedii aabbahay waa taa saaraana sheeganin. Walaalkii aan tarab moodaay, aabbahay boostiisuna igu jira aan moodaay inuu sidaa iila hadlo. Ninkana dee ma mudnayn ninaan shala wanaag isku barannay oo aan meel cidlaata mehersaday, anoo lacag ku xujeenin, dahab ku xujeenin, diinaar ku xujeenin, dhar ku xujeenin, biil ku xujeenin, gurigiisa aan u tagay, aan kula noolaay ee jirtayga maanta haddaa uur yeeshto, maanta tistaas aan la noolaay, haddoo ilmo uur igu soo baxo, intaasaa dhib igu filan, because ilmihii taligood mas-uuliyaddooda ma qaadi karin. Qof dumara ahaa, ilmahaas uurtaas aa qaado, waxaa laga yaabaa xataa inaa xanuun la maro, inaa walac la maro, inaa fool la maro, inaa rafaad la maro. Intaasoo dhan intaas kuma fikirin, laakiin waxa uu ku fikira naagtaa shala meel cidlaa taashay kuma fikirin. Waa tibar Soomaaliyeed, waa nici kartaa haddaa nacda xataa gabadha madaxeeda iska sii, warqadeeda iska sii. Marba guriga haddaad ta saarayso oo gurigaada aad ta saaranayso, gabadha warqadeedana farta ta saarta muu fikirin, laakiin xaasinimo ma fahante. Gurigana wuu iga soo saaray, warqadeydina muu isiinin oo warqad afcad waa ku fura waa dhahay, laakiin warqad waa ku fura afcad ima dhin. Walaaltiina dee aniga oo rafaadsan, walaaltii aabbe dhalaha i sheeganin buu igu dhahay, taleefka igu jiray. Dee ani waxaa Soomaali ka mudnaay ma ahan, waayo tan saas ii xumeeye, ninta saas ii xumeeye waa nin Soomaaliyeed. Ninta walaaltii ee taleefta igu damiyey ee ha i sheeganay dhahana waa nin Soomaaliyeed. Inkastoo walaalkii ahay, waa nin Soomaaliyeed. Labadoodana kama filanayn inay saas igu sameynayaan. Nin aan shalay ista meersaday, wax dheef aana ku xirin, inuu saas igu sameynaya kama filanaynin. Nin oo walaalkay ahaayo, walaaltinimo iyo wanaag naga dhexaysa, booska aabbahe inuu ii jooda aan filanayana, inuu saas igu sameynayo oo saa iila hadlaayo kama filanayn. Dee Soomaali Maxamedee beri inta aniga marka saas waa saas waxay igu dhaceen ogaada. Aniga nin aan luuqa tala hadlay oo mar hore ninkaan intuu ii qabin aan luuqa tashbaansanayay aa la soo qarxiyey. Hadalla aan kula hadlay, waxa soo qarxiyeyna waa odayga Daahir Calasow. Daahir Calasow codkaas oday dad baa u diray, laakiin Daahir Calasow uu soo qarxiyey. Dee gabar Soomaaliyeed anaa ah ina marna codad layga teeno, nin aan shukaansaday codadkiisa miidiya la keeno, nin ii qabana uu guriga iga soo saarto asoo i furin oo dee maaragta waa ku furay.
Istaahiley Abaay, adaa ku wata hadalkee.
Abaay, adiga Dega, dega walaashay, dega. Ay soo dhex tiri hadalka maa dega, maxaa u hadlay? Anaa baa loobay. Marka nintina oo yira waa ku kuma furin, waa ku furaa, soo idhin guriga iga soo saarto, daahirtina oo dee codadkayga meelaha wareejiyo, walaalta ila dhashtana oo sidaa ila hadla, anu waxaan teeya ma ahayn nin gabar Soomaaliyeed ah. Soomaali Maxamedey, dad muslimaa nahay. Waxaan aniga maanta dhartaasaa dhiganayaa, diintana waaba ta baxayaaba haddaan rabo, fahmay? Because Soomaali ayaa i baday inaan maanta diinteyda ta baxo, inaan dhartaas dhigto. Soomaali i baday. Aniga waxaan dhaqanayaa naagaha jirtooda ta tanacsado, fahmaysiin? Bas waaye, Soomaali dambana tama dhala, because waa i xumayseen. Nin sare aameersada guriga inuu iga soo saaray xaq miya? Nin ila dhashto walaaltay inuu yidhaaho aniga adiga isma sheegana, ma xaq baa? Dad Soomaaliyeed, nin aan shukaasanaya codad aan si private ula hadlay inuu yidhaaho maxaa la dhahay, codkayga soo qarxiyo meelaha la intaasoo dhan ma mudni aniga. Intaasoo dhan waxaan iga mudanaa ma ahan. Ani waa dhibtooda, waa dhibaata ii teysateen, qalbi ahaana dhibaata iga teysateen. Ninka i xumeynaya hadda guriga iga soo buriyey asoo i furin waa nin Soomaaliya, ma fahmi? Dadka i daawanayana waa dad Soomaaliyeed. Beri haddaa nintaasoo i qabo, nintaasoo i qabo, ilaa ninka waa i xumeeye, biirna ima siinoobo. Gurigii qolkii aan kula noolaayna waa iga soo buriyey, dharkaygii, alaabteydii meeshaana yaaliin. Xaq ma ahan in sidaa layla dhaqmo. Maanta haddaa nin kala raacan, waxaa ileedihiin gabadhii waa igu caynaysiin. Hadda maanta haddaa naawdaa nin kale aan raaco, dadkii igu caynaya waa Soomaali oo igu aflagaadeynaya oo idhahayo asoo nin qabo ayaa ninta la raacda, ninkii ma furin, ninta la raacda. Ninkana dee sidaanoo iila dhaqma, sidaan ma marka ma qabitaanba inuu sidaa iila dhaqmo oo madaxaygana isii waayo, gurigiisana iga soo saarto oo gurigiisana iga soo saaro, madaxaygana uu isii waayo, ma waxa oo Soomaali oo dhaqantooda ama aan yacni aan ta mudnayba ama aan ta istaagin. Anoo gabar Soomaaliyeeda, qof dumar eh, qofta haddaa nacdo, weligeedaa la isnici jire, weligeedaa la isdhibsan jire, weligeedaa la isnici jire, weligeedaa la isfuri jire, weligeedaa guriga la iska saari jire. Laakiin ani ma mudnaynin nin i qabo asoo i furin inuu guriga iga soo saaro. Yacni waxaa mudnaay ma ahayn, fahmi? Ninka sidaas yeelayan waa nin Soomaaliyeed. Bilaa wax kaloo sameeya maqan, dhartaa tuuranaya, jirtaygaana ta tanacsanaya. Walaa ma aragtay walaa Maaragtay walaa maxaa wax aa xeerinayana ma lahan.
Style.
Haa walaal, maxaa rabtay? Haa.
Maxaa kugu dhacay?
Maxay ugu dhac? Sotaa maqlayso walaal, dhagaa maalaada sotaa maqlayso i daawanayso walaalkeyo.
Style, qofka daa isdagaashiin iga bax gurigiisa ku dhaw, waxaa guri baa leedahay, fura ma haystido, kaamkaaga furihiisa ma haystid, maxaa la qaylinay?
Dago. Walaalkay dago, dago walaalkay dago, adoo mahadsan.
Horta.
Iga dago bax taamtaada furihiisa ma haystido. Ninka waa i qabiimada soo i qabo isoo saaree meesha, nintaa soo i qabo isoo saara. Maxaa adi taa tala taamta ma degenido martaa ilaada, maxaa taa tala adi ninta anigu nin naag sharmuudaa iskala nooleed ma yihiye. Nintaa soo i qabo isoo saaro, guriga iga soo saartay, soo i qabo guriga iga soo saarta ninta. Haa, soo i qabo ayuu guriga iga soo saartay. Walaashay, dadkaan ma ku fahmaya wallaahi bilaah. Haa.
Ani walaa waa ooyno abaayo, maalin walba istaahile, maalin walba ooyintaada maxaa waa istaahile abaayo, abaayo istaahile hataa maku fahmayaan istaahile, walaa maku fahmayaan abaayo istaahile. Ilaahay waxaan kaada baryaa abaayo muraadkaada inuu sahlo, walaa maaqa istaahile jaa walaa noo ooynooyaa.
Hadda fiiri ninkan oo maaragtay yubos la dhahay, wuxuu leeyahay iska soo jara aawo Maryan, Maryan soo qabsa abaa. Ninkan yubos la dhahay wuxuu leeyahay intuu soo baxo wuxuu leeyahay gurigaada taamtaada ma u noqotid. Ninta waa i qabiyaa walaalo, waa i qabiyaa, mana i furoobo, mana i dhaqanoobo. Anugu taamtayga haddaan rabo miyaa nin guursanaha? Ii sheeg, haddaan taamtayga rabo ninta danta u meer ninaaba i qabaan butulaabe taam maa adiga taamta aad hadlaysa maxaa waa adig ninaa i qabo, nintana ma i furin, gurigiisana waa iga soo saartaan butulaace. Taamta aad ku ordayso maxaa waa adi aad hadlayso? Wallahi dadkaan ma ku fahmayaan adduunka, wax ku fahmaya waa yaryihiin, fahmay fahmaya waa yaryihiin dadkaan adduunka, wallahi wax ku fahmaya waa yaryihiin. Soomaalida caadadooda iyo dhaqantooda absaan istee waa dad aad u xun. Toos aniga nasiib waan u nasiib, wallahi aad u nasiib xuma, because dadkaan Soomaalida haddaa war u sheegto wartaadi ma maqlayaan, intay ta dhegaysanayaan intay ta bixi dhahaaya ma taamtaadii aadid. Aniga ninaa i qabo taamta aadaa maxaa waay? Ninta wuu ii qabiyey, waa la noolaay, guur xalaal oo igu qabiyey, asoo i furinoo guriga iga soo saartay. Dhaqidna tama haysto, dhigidna tama haysto, biil tama haysto, daryeel tama haysto. Halkii qol aan kula noolaaye daruufeysnaayna waa iga soo saarayey, mana i furin, waa ku fura toos iimuu dhihin. Nin turitaa soo saartay inuu ku naca way caddaaba, waa loo jeedaaba oo inuu nacay, laakiin haddana waa ku furay ima dhihin. Dadkaan dad oo dadka fahmaya ma ahan, fahmi? Dadkaan dadka dad fahmaya maba ahanba adduunta, dadku fahmaya maba jiraan. Wallaahi bilaa adduunta dadku fahmaya ma jiraan. Adduunta dadkan ku fahmayaan waxay rabaan iska daldalayaan, waxay rabaan iska sheegayaan, ma ku fahmayaan.
Hello, Style.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Walaal. Calaykum salaam.
Xaaladda ka hor caafimaadkaaga?
Nabad walaalkay.
Maasha Allah. Walaal ani waxaan kuula talinayaa mataqaanaa.
Haa.
Kow marka koowaad inaa adiyo zawjkaaga aad isfahantiin, aad wada hadashiin si personal, ma fahan? Oo labadiina bas ah, oo taleefona oo cidna idin maqlaynin, marka aad isku afgaratiin inaa reerkiina dhaqatiin ama inaa kala tagtiin, labadaa mid un.
Nin xanuunsanaa tee soco soo jirta intoo jooga soo jirtay ninta aa sheegaysa saa guriga iga soo saaraad kuleedahay. Soomaalida maxaa ta qaldan? Dadkaan dad xanuunsan miya? Ninta aa sheegaysid asaa guriga iga soo saaray, ninta aan u naqanaa maxaa waani wacaayo gurigaba iga soo saartaan bu kuleeyaabee. Hay inta warka taamaraa walaalo nintaada saan waay wada hadla, saan waa maxaa ta wada hadlaynaa? Guriga iga soo saaraan bu kuleeyaabee. Naa guri laga soo saaraaba ahabee, meesha maxaa hadalaa yaalo walaal? Ninta asaaba isagaaba guriga iga soo saaro iska tee ceeriiba iga baxay igu dhaabee, iga baxo igu yiri ma marta ma maxaan ta hadlayaa? Maxaan tala hadlaa? Nin iga baxay igu yiri maxaan tala hadlaa? Iga baxooba igu dhahabee.
Wallaahi bilaa adduunka qofku fahmaayo waa yaryahay munidu adigu.
Ii waran, see tahay?
Fiican.
Caafimaadka intee wax ku marayaan?
Ee walaal, maxaa rabtaa? Mahee, maxaa dhaca?
Intee wax ku marayaan ku dhahay?
Intee maxaa la dhahaa? Maxaa meesha waxay maraa? Maxaa tartaa adigu?
Soomaaliya iyo caawiya ma dhihino adiga.
Ee, wax walba waa maqlaysiin meeshaa ka sheegay, intee kuu marayaan?
Ma Joogin markaas aniga haddaan rabaa in adig ku weydiiyo iyo haddii wixii lagaa caawin karo.
Maxaa la yidhaha? Te walaalo, ani nintii aad ka soo tegey, nintii waa isoo buriyey, guriga iga soo saartay, ma fahantay?
Sax.
Ah, nintii waa ku furanay ima dhihin. Horta wuxuu igu yiri waa ku furaa, alaabtaada diyaarso igu yiri. Walaalta waa waaya, waxaan dhahay ifurhee, markhaatiyaa u baahanaan dhahay inaa ifurto. Walaaltaa baa wacaa dhaa, walaaltii wacay watay qaba waaya. Walaaltii markii dambe taleefonka wata qabtay kadib alaabta iyo waxaada diyaarso igu yiri. Walaaltii markuu taleefonka qaba waayene, wuxuu igu yiri taale xaddii ay boolis ma kugu caamso iyo baxay. Walaaltaa wuu qaba waaye.
Sax.
Marka hadda istasiib wuxuu igu dhaha anaa taasoo walaaltaa markuu iga qabto anaa ku furaayo. Laakiin hadda inaa ila sii joogjoogto waa idhibeen, waa idhibeen oo dhaa anaa waxba taalenu soo sidhaa inaa ila sii joogto oo dhaa hadda waaba idhibeebo, fahmi? Guriga ay ula joogto haddaa iga bixi weyso boolisaa kugu wacaa oo dhaano.
Aad iyo aad. Okay, gurigan asaa iska lahaa.
Gurigaasaa lahaa dee, laakiin ninta wuu ii qabiyo dee adigoo otaa.
Wamay sax, waa uu ku qabay. Ee, xaqa u lahayd inaad la joogtid. Hadda meeshaa ku sugan tahay waa xaggee?
Ila hadalay walaal, wartaan kuu daldalaa kuu sheegaaye. Marka wuxuu igu yiri iga bax. Markii dambe ani waa ta soo baxay, inuu idilaa ta baqay, waa ta soo.